Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine, ahna gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wasiir dowlaha nabadeynta gobolada Bariga. Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine ayaa si weyn uga mahadnaqay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool sida hufan ay ula shaqeeyeen.
Waxaan u malaynaya way sii qoyan tahay maalintii halkan xilka laigu tiriyey. Waxay la socday saaxiibkay Cabdirashiid Gargaar. Maalintaa runtii aan halkan la wareegayay waan xasuustaa, waxaa liigu soo gelbiyey gawaadhi tignika ah iyo dad ciidda ka badan oo fara badan. Waxaan ili waan ili cabsi gelinayay, waxaa u socotaa meel adag. Halkan raggii ka hadlayena way ii dardaar warinayeen, waxay lahaayeen ragga deegaanku iyagaa isku muuqdee yaan laguu soo kala tartami. Waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii iyo fishinkii aan lahaa, riyadii aan lahaa, inaanan gobolkan ka dhigin warbixinna aanan ka dirin ku saabsan colaad iyo dhiif ku saabsan, inaan gobolkan ka dirro warbixinta iyo waxaanu ka diray inay noqoto gobol horumar u baahan oo ooman oo u qatan inuu yahay oo keliya, laakiin aan u baahnayn qori in lagu soo kordhiyo. Qodobadii aan idiin ballan qaaday waxaan xasuusanahay inaan scholarshipkii weli dhammaystirin. Scholarshipkii waxaan idiin ballan qaaday in 100kii arday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ina siin jirtay in doorkan loo daayo gobollada bariga. Gobollada barigu waayo waa kuwa ka hadhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa Sool iyo Sanaag. Insha Allah 100-kaa ilaa aan soo qabtana fadhiisan maayo. Waxaa keliya oo ii banaan waxaa weeye inaan u mahadceliyo ciddii kala qayb qaadatay ee madaxtooyada lahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhega nuglaaday ahaa, ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada lahaa, ee wasiirka wasaaradda warfaafinta lahaa, raggii kale gacanta ka. Waxaan idinka codsanaya oo keliya inaynu iska ilowno xifiltanke. Maanta qarankan wuu soo jeedaa in Somaliland waxaa weye Laascaanood waa loo soo jeeda wax laga qabtee, war aynu wax ka dhacsanno, reer Soolo ka dhacsada wa.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool.
Soo dhoweynta iyo xafladdan maanta halkan aan xilka kula wareegayo gobolka Sool. Maanta aniga halkan hadal igama bannaana, hadalkayga waxaan u dhiganayaa maalinta aan xilka ka tegayo, laakiin aan sidan oo kale Shiine aan faani karaayo, laakiin maanta waxaan idiin ballan qaadayaa in aan ku dadaali doono wixii mashaariic ah ee dhiman, inaan wax ka qabanno caafimaadka, wax ka qabanno, inaan wax ka qabanno waxbarashada, wax ka qabanno in wasiirkii khayraadku waa fadhiyaayo haddaba waa kan inoo wada dhaamamkii.
Nin reer Muduga islaan xabaal intuu xabaalay uu ka soo tagay, markaasaa mid ku yidhi: "War way ka yar tahay islaan xabaashaa loo weynay hiblaayaha aqaamiyo way iska durugsanaysaa, idinku madaxa u geliya." Rabax waa durugsan doonaa inta kale, Rabax isagaa durugsan doonaa inta kale dowladaha lagu yaqaanaa Soomaa.
Reer galbeedka haddii la soo bedelo halleeya hadday dhaafaan in la cunayo u qabaane niman reer bariyaa laynoo keenay. Rabaaxna waaba dagaalyahano Boorama beri dhowta lagu soo weeraro, markii askartii laga laayay isagaa qoriga qaatay, nin baqayana ma aha. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaan ku guddoonsiinaa shahaadadaas waa wada shaqayntii ballaadhneyd aad la lahayd heer gobol iyo heer degmo iyo maamulkii aad hagaajisay intii aad halkaa haysay. Kusoo dhowow.
Horumarkii iyo waxqabadkii muuqday aad ka qabatay gobolka Sool.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.